Macmiil, ma u baahnayd dhul iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, block ama laba blockba? Dhulkan kugu hayno magaalada Hargeysa waa dhulkan laamiga hormarayo. Weliba laamigan aad hormarayo dhulkan waxaa mara bas baa mara. Macmiil, haddaba dhulkan wuxuu ku yaalaa bariga magaalada Hargeysa. Waxaanu ka dambeeya dhakhtarka weyn ee Naasa Hablood Hospital ayuu ka dambeeya. Wadadana wadada isku xidha labada boqol iyo wadada Berbera ee Hargeysa, suuqa Hargeysa dhex marta. Maasha Allah, goobtan isagoo basku maraya waynu arki doonaa. Labada block ee aanu calaamadinay ayaanu ku haynaa oo iiba, oo sharcigoodii iyo seeskii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Macmiil, halkan waxaan kugu haynaa dhulal noqonaya 10,000, 7,000, 6,500 ilaa 5,500 ayaanu kugu haynaa blockyadan dhulalka kasoo horjeeda. Sidoo kale blockyadan oo aanu kaa iibinayno iyagoo dhammaystiran ayaanu macmiil ku haynaa, qiimayaashooduna weliba macquul yihiin oo aad ka heli doonto. Macmiil, dhulkani waa dhul mustaqbalkaaga ku koraya, qiimo kuu noqonaya, lacagtaada aad ku korsanayso. Waxaa hubaala maalin maalmaha ka mid ah in wadadan la dhigi doono daamur, ayna isku xidhmi doonaan labada boqol iyo wadada Berbera iyo Hargeysa isku xidha. Wadadan waa fursad aad u weyn leh, gaadiidkuna aad u isticmaalaan, weliba baskuna maro ayaa macmiil dhulkani ku yaala, weliba strategic. Waxaanu eegayaa Naasa Habloodna wax yar bay u jiraan. Weliba dhulkani waa dhulalka ugu quruxda badan ee loogu jecel yahay. Macmiil, haddaba waxaanu kugu bishaarinaya dhulkani wada iibsan yahay oo wada seesan yahay oo macmiil badan ay ka faa'iidaysteen. Adna noqo macmiil nagu soo biira oo ka iibsada dhulkan, weliba dhulalka aan kuu hayno ee lacagta loo baahan yahay ee jaban ee wax walba u dhammaystiran yihiin inaanu kaa iibino. Waxaad noogu iman kartaa xafiiska aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Misalka looga leexdo, ama xafiisyadeeda ku yaala magaalada Hargeysa. Halkan waa dhakhtarkii aanu soo dhaweynay, dhakhtarka Naasa Hablood Hospital haddaad maqato waa kan. Xaafadda Somalilanduna waa xaafadda. Macmiil, goobtuu ku yaala waa strategic. Halkan sidoo kale kuweydigii baa ku yaala, qaybtii dumarka iyo qaybtii nabadaba. Kuweydigina wax yar ayuu inoo jira. Haddaba macmiil, nagala soo xidha nambarantan, waana idin soo dhaweynaynaa. Mahadsanidin.